Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhahayga cusub, gabdhahayga horoo jooga, abayaal si ii tihiin, gacan furan kusoo dhawaada. Gabdhahayga cusub iyo joog, walaashay macaan abaayada daawanaysa, dhammaan dadkay daawanaya sii tiin fiican tihiin. Ani baryaan waa xanuunsaday, hargab ayaa ku dhacay. Marba haddaan channel ka maqnaado, ani YouTube-ka aadaa xiisa badan ugu qabaa, waxyaala badan, fikrado badan madaxay ka guuxa, fikrado badan igu jira, marka waxba looma waayaba. Laakiin haddaa aragtiin oo YouTube ka maqan, micnaheedu waxay tahay waa xanuunsanahay. Waanaba soo qoro, waxaa gabdhihii soo raadiyaan u sheegaya inaan xanuunsanahay. Shaydaanka ayaa xanuunsan, alxamdulilah. Hargab ayaa ugu dhacay, aadba karoona moodiinba, laakiin alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Maanta ayaa ugu dambeyn 3 beriya dhulka ole, maanta ayaa lugahey ku istaagay, isla maantana howlgalkii ayaan sameeyey, maasha Allah. Maanta waxaan ii duubi rabaa video ku saabsan alaabo qurux badan oo aan soo helay iyo meesha aan ka keenay iyo cuntada miiska qadada siday ugu qurux badan yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan gabdhaha cusub waxay update tuso. Qadadeeda waa tana abaayo, kalarkan waa Liisa Garow, waa kursigeyga. Dad badan hadda waxay dhaheen marka kursigeyga dambe kale, "Xamdi, kursiga miska bedesha?" May, kursigeena marka horeba kalarkan ayuu ahaa, Liisa Garow ayuu ahaa. Aniga ayaana ku darsada Morki Garowga, qof igu horreeya isku dara ayaan ahay. Dukaanka soo ii sheegay, qurux ayuuna iskugu soo baxay. Morki bluegaas ayaan ku darsaday, maasha Allah. Summeraa lagu jiraa, kalarada summerka ayaan isticmaalaynaa. Kalarkaas waa kalar keliya summer iyo winter ba la isticmaali karo, maasha Allah. Gabdho, saa ujeedin maas labadeeda muraayadood oo hore ku jiro. Muraayadahana waxaa laga soo dhiibay dukaanka saas ku yaala Kristiansand, dukaan ku yaala ayaan kasoo gatay. Maruu soo raqiisay liisoo dhiibay, maasha Allah. Abaayadii soo dhiibsay, abaal ayaan uga hayaa, maasha Allah. Caleenta saa ujeediin Master Garoon waaye, haanta uu ku jiro dheerna waa landistil. Caleenta way bedbidaysaa, laakiin hadaa u baahan tahay bahal timaha lagu buufiyo oo jeelka tinta lagu, bahalka tinta lagu buufiyo markii la sameeyo ayaa ku buufinaysaa, way ku istaagaysaa, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Miiskaygan waa miis dheer, waa nastaan 2 mitir, waa 3D Max, laakiin ma kugula talinayo. Wuu qurux badan saa ujeediinba, laakiin quruxdiisa khasaara ku jirto. Ma igula talinayo gabdhaha walaala inaa miis muraayada gadatiin, dhabar xanuun iyo tirtir iyo culeys iyo kugu dilaya. Waxaana marka gurigaada ku yar waxaa ku fiican wax adig kaligaa markaa rabtin aad jiidi kartid, markaa rabtin aad meesha ku celin kartid, laakiin waxaa u baahantay inuu qof ku caawiyo waa wax waaliya, mala gato, waxaas ku khasaaray. Marka maasha Allah, ma igula talinayo waxaan aan ku khasaaray. Marka waa laada qurux badan, gulubkaas gudaha uga jirna garantiyu le maalin way gubtay, waa ugey, way iisoo bedeleen. Waa Lamba Magasiin Oslo qofkii degan, Kalbaanish ayuu ku yaala, Kalbaanish ay kasoo gatay, laakiin meelo badan Oslo uga yaala. Dhalada ubaxa ku jiro waa dhala aad u qurux badan, H&M Homeka ayaa haayo, nadkana waa laga dalban karaa. H&M Home meel kastuu ku yaala wuu haaya. Saxanka ay saaran yihiin waa lagantiya, bahladeeda waa bahladeeda buluugahay, shaydar ayaan kasoo gatay. Saa ujeediinba waa barkin biriq ku jira, shiny qurux badanaa ku jira, waana damis, waa shaydar, laakiin waa xilli hore, waa 2016-kii, 17-kii aan dhaho waaye. Bahashidaas taas cad waa shine, maasha Allah. Alaabtana waa alaab maarke, sanadka ayaa cusubtaa, saxamo cunto ayay leedahay, alaab badan ayay leedahay, waan dabagey doonaa. Ahaanteyda dheereed ayaan soo gatay, keydii dheerey lahayd waa iga jabay intaanaba isticmaalinba. Kadib dukaanka markaa u noqdana dukaanka wuu ka dhamaaday, laakiin hadda ayaa la keenaya, insha Allah tacaala hadduu ilaahayna ila socda. Carpetkaas u dhigan waa Morki blue, laakiin waa utatabe hadduu ilaah yiraahdo. Qadada waadsa marka ka fogaado, miiska qadada ayaa gabdha ila sharxi doontiin. Soo dhawaada, koob shaax soo qaado, kafay soo karso, ila sharax, ila fiiri, comment qurux badan iyo like naysaar bariisdaa meeshii soo gashid oo videoga daacwada. Waxaan ka codsanayaa inaan 1000 like gaaro, maadaama dad badan i daawada. Haddaa meeshii soo gashiin, abaayo, like ii saar saan 1000 like u helo. Ha iga noqona adoo like ii saarin. Walaashaa macaanta ayaa I love you. Ha rajeynana wax badan iga fahanteen. Qalbito qalbi waa inay xiiseen, ma ii xiisteen? Comment qurux badan ii soo qora, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maasha Allah gabdho, waxaan rabaa inaan idin tuso sida miiska cuntada u sameynayo ama markaa martiqaad leedahay ama alaabaha quruxda badan oo miiska qurxi ah. Hadda waxaan dhiganay tabahaas yar ama baalka sariiska dhiganay. So waxaan kasoo gaday dukaan, ma aqaan meesha ku yaal, waa tilmaami kara, laakiin magaciisa ma aqaan, waa iska gala maalintii. Maasha Allah, geedkana ujeedin saxankan asagana waa maarka hadda cusub. Waxay isleeyihiin dhaladaas buluuga ah oon ubaxa ku ritay iyo way isleeyihiin saxankan hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, meesha aan kasoo gatana qoraalka ayaan kusoo qori doonaa. Talboosh waa dukaanka la dhaho Murtunisood ku yaala ayaan kasoo gatay. Soo dahabi ahaayeen, laakiin silverka way ii dalbeen, dalaba ku imaaday. Saxankan asagana waa kala soo gatay, waayo waa saxan qurux badan oo ah oo match gareynayay. Marka waxaan diidaya inaan wada liid ka dhigo, soo kaas cadaanka ah oo liid silvera kaliya oo kor ka marsan yahay ayaan kusoo match gareystay oon usoo qaatay, insha Allah tacaala. Qayb kala yaalay.
Marka waxaan diidaya waxa dhan inaan isku wadeekeeyo halkaas liido oo silverka aan wada mariyo, soo foolxumo ila noqon lahaa. Saxankaas waa saxanka cuntada, kan la kor saarayana waa kii mataqaanaa soobka ama shurbada, saa utaqaanaa maraqa. Maasha Allah, saa ujeediinba saxanka hoosaan dhigay, kaas kale ayaan kasii kormariyey, kan ayaan kor saaray, soo anaa isku soo maajigaraystay. Kabacdina baaquligaas yarkaa oo fructiga loogu talagalay, fruitka ayaan kor kasii saaray. Maasha Allah, alaabtan siday u dhanta intaan bahasha hoose ka ahayn waxaa kasoo gatay gabdho dukaanka loo Tolbosh ama Talbosh ayaa kasoo gaday. Maasha Allah, saa ujeediinba waxaa soo qaatoo kale ka raali ahda carruurta ayaa isku ciyaarayso qilqilinaysa. Soo koobabkaas, koobabka laftirkooda waxay isleeyihiin bahasha ubaxa ku jiro, shubaca ku jiro. Waa hadda alaab cusub, nalkayga ayay isku magac yihiin. Waa alaab liida oo cusub, maasha Allah. Alaabtana way iswada leedahay, quraxay isku soo baxeen. Marka maadaama wixii dhan wada silver aan ka dhigay, kii hoos silver yahay, kii cuntada silver yahay, bahashii hoos silver, waxaa laga maarmaan noqotay inaan qaadooyin madow aan u isticmaalo. Saas taana qaadooyinka madow hore iigu yaaleen, maasha Allah. Bahashi markii buluuga aan usoo qaatay because qadadeeda qayb ayaa markii blue ah. Saa ujeediinba markii blue cadda hal barkin oo markii buluuga iyo bahalada shumaca oo markii buluuga. So bahasha dhowr nooc ayaa loo isticmaali karaa. Waa maro aasas kugu laalaabay, waxaana kasoo gatay dukaanka Isbaar la dhaho, ayada iyo geedka la gelinayo isku meel ayaa kasoo gaday. So Norwejiga markay meelaha sharaxayaan ayay caadiya ay gabdha isku geliyaan, laakiin karaali ahda hargabaa si xun igu dhacay markaas sankir i xiran yahay, laakiin anigas ayaa usoo qabtaa, baasiyaas ayaa u geliyaa. Daarad saxan geestaa ka dhigi kartaa, hadaarad kore ay ka saari kartaa, sida adiga jeceshahay. Qaybta ayaa ugu fiiriyay dhigmaysa maayma dhigmaysa, saxmad ayaa noqonaysa maadaama koobabka ay yaalaan. Ani markasta markaa wax sharaxa dadka hortooda ayaa ku sharaxaa oo jeclaha inaan ku sharaxo. Saa ujeedin, maasha Allah, qaybo badan ayaa loo isticmaali karaa. Qaabkaas wada ayaa iska dhahaya, insha Allah tacaala waa iska gelinaya, laakiin qaabo badan oo loo isticmaalo ayaa jirta hadduu Ilaah yiraahdo. Soo miiska ku buleed oo dhamaystir ayaa la arki doontiin. Wax kasta oo halkaas yaala ama shay kasta meesha aan kasoo gadana gabdho waxaa kusoo qori doonaa videoga akhrista, insha Allahu tacaala. Dukaanka taga, kasoo gata hadduu Ilaah yiraahdo. Waa muhiim inaan miiska cuntada quruxsano, waa muhiim inaan miiska cuntada qurux ka dhigo, laakiin dadkeena badanaa waxaa naqaana anaga dhaliil igama ahan, xumaan igama ah, laakiin waa iga waano inaan hal mar dukaanka Carabka tagno, soo gadano alaab wada zadow isku wada eg. Soo laga qurux badan yahay badanaa haday kuu suurtagelayso dukaamaka waqti alaab lasoo raqiisiyay leeyihiin, waqti shay kasta lasoo jabiyay leeyihiin, waqti lasoo raqiisiyay leeyihiin. Of course waa qaali alaabtoodu, aaday qaali weyn, laakiin waqti la raqiisiyaa jirta, 50% la raqiisiyo. Ani alaabtan maalin dhowtaan soo wada gatay, koobabka raqiisaa kusoo gatay, 30% la raqiisiyey, saxamada 50% la wada raqiisiyey, soo raqiisaa kusoo helay. Soo dukaanka markii alaab aa ka heshid, kaasadiisaa la tagaa, waxaa laga dhahaa bedelan ma ka noqon karaa, ma isbedelan gareyn karaa? Haa, waa isbedelan gareyn kartaa ayay ku dhahayaan. Kabacdi waa lays qoraa, kadibna waxaa kuusoo dhacaayo maazeed shay hebel ayaa raqiisinay, noo imaaw. Markaas tag kasoo gado alaab yaro unique ah, qurux badan, simple eh. Dukaanka alaabtaan adiga isku aadsan karo, isku aad aadso, isoo gasho. Alaabtan waa alaab hadda cusub, way ku xayeysiinayaan dukaanka, TV-yada, interiorka ayaa badanaa isticmaala koobkan ama dhiheedka idaacadaha badanaa hadda isticmaalo. Maasha Allah, way qurux badan yihiin gabdho, ila daawada sida aan u sameeyey, insha Allah. Maasha Allah gabdho, sidaas ayaan u sameeyey, qurux badan ay noqotay, maasha Allah. Gabdhaha igu cusub waxaa la abaa gacmo furan kusoo dhawaada. Gabdhii hore ila joogan waxaa la idinkana, maasha Allah, soo dhawaada hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, waxaan ka codsanaya gabdhaha walaalaha i daawanaya subscribe iyo like iyo share, comment, please. Like-to ayo muhiim, waan ku baraya haddaad meeshiida soo geshid oo videogaaga aad daawatid oo kusoo gaaro, like iyo saar abaayo macaanta, ha igala baqiina, insha Allahu tacaala. Like-ga waxaan rajeynayaa inaa miiska cuntada aa ka heshay sidaa u sameeyey. Alaabo kaloo badanaa jiro, maalin kale ayaan iisoo duubi doonaa anuu cuntooyinkii sameeyey, alaabta cuntooyinka aan ku diyaariyo. Laakiin hadda waxaa intusaya keliya waxay tahay miiska cuntada alaabta aan ku diyaariyay iyo alaabtan oo igu cusub oo hadda soo baxday oon soo gatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa iga faa'iideysan doontid oo ka heli doontid. Maasha Allah gabdha, haddaa cabitaanka weydiisidoo kale ama halaa cabitaanka lagu shubto dhaladan oo kale, aad iyo aad ayay qurux badan tahay in subaxda quraacda lagu diyaarsado cabitaankeeda ama qadada.
Sidaa jeceshahaba, maasha Allah. Waxaa laga gadaa dukaanka oo hadda aan soo qori doona dowlaha inaad magaciisa oo Talbuushal dhaho, comment ayaa ku arki doontiin. Aad iyo aad ayay u fiican tahay because way qurux badan tahay, miiskana qurxay ka dhigtaa. Waxaa kaloo jirta dhalo kaloo haysto oo afka u dhuuban, qaar u ballaaran, ayadana way keeya ahaayo, ayaduna aad ay qurux badan tahay markii biyaha cad lagu shubo ee liinta iyo waxyaalahaas la jarjaro iyo nacnaca lagu sii dhex rido. Aad iyo aad ayay qurux badan tahay, maasha Allah. Alaabteenaan inta badan waa hal dukaana kasoo gaday. Comment ayaa kusoo qori doonaa shay kasta meesha aan kasoo gaday, insha Allah tacaala hadduu yiraahdo. Abaadina waxaan kaa codsanaya videogayga haddaa aragtid uu kusoo gaaro, insha Allah tacaala, comment qurux badan, like. Aad iyo aad ayay iigu muhiimta inaan like ii saartid. Aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaasheedii ugu cusub, qalbiga ayana jeclaa, qalbi to qalbi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.